Maanta xaalad dagaal buu galay. Dadkayga Subeer Awal waxaan u sheegayaa inay diyaar garoobaan in qof kastoo Subeer Awal qorigiisa uu soo qaato. Dalka mar kale waxaa qabsaday Siyaad Barre, mar kale waxaa laga badbaadinayaa Siyaad Barre. Waa Siyaad Barre tuubaa waddanka imiday. Sidaa laajliga shalay inagaa waddankan badbaadinay Subeer Awal, maantana waynu badbaadinaynaa mar kale. Waxaa kaloon idiin sheegayaa caqliga Cabdiraxmaan Caano Fadhi naga iibinaya waxa weeyaan, wuxuu ku leeyahay Muuse Bixin aan ku rasaaseeyo madaarka Teeraana, aan madaxtooyada madaxayga dhigto. Miyaynu ka yeelaa? Dal iyo dibad Subeer Awal waxaan u sheegayaa in dalku xaalad dagaal galay, inay waanwaantii dhammaatay. Anigu maanta waxaan ku daba faylayaa Suldaan Sabayste. Hadalkuu yidhina waxa weeyaan, hadalkuu idin yidhina waa gala dagaalka.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta waad nala xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaa kusoo qaadan doonaa xalii ugu dambe. Kulan wacan wanaagsan kheyrta waad nala xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaa kusoo qaadan doonaa xaladii ugu dambeeyay Xeer Ciise oo sababay in xabsiga loo taxaabo samaroonka ugu tira badnaa, wariyaal, shacab, nabadoono oo xabsiga lagu guray ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Ethiopia, Eritrea, xaaladooda qari qari marayso, meel xunna gaartay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowladda Masar oo go'aan weyn ka gaartay Ethiopia, maadaama ay sheegtay in webiga Niil ay duqeyn doonto maray noqotoba. Xaaladdu aad u cakiran, dagaalka culus oo ka socda dalka Suudaan ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xaaladooda oo meel xun marayso, ayadana waa soo gudbi doonaa. Beesha Ciise oo wacad ku martay in Xeer Ciise lagu qaban doono Saylac, wax isbedelan oosan jirin ilaa iyo hadda, iyo nabadoono ku qulqulaya magaalada Hargeysa ayaan soo qaadan doonaa. Ninkii Muuse Bixi ah oo dil ka badbaaday asagana oo dagaal ku galay madaarka ama eelaboorka Cigaal International ee magaalada Hargeysa ayaan soo qaadan doonaa. Beesha Subeer Awal oo sheegtay inay hubka qaadanayso, arrintaasna waa falaqayn doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiyo wax barnaamijka ula sugan Faragod oo raba inaan wax ka weydiiyo. Faragod, barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa Xeer Ciise intaanan gudaha u gelin. Samaroon oo xabsiga loo taxaabay ilaa wariyaal iyo nabadoono iyo dadkii qaska waday aad ku tirada badnaa dhammaantood xabsiga lagu guray. Marka Xeer Ciise durbo wuxuu sababa dhaqdhaqaaqyo badan. Waxaan u malaysaa beesha dhexe ee Isaaq inay si toos u taageersan tahay Xeer Ciise, keliya ciddii diidana Samaroon ay tahay. Samaroon xabsiga in lagu guray ay ku bilaabatay. Marka Xeer Ciise shak kuma jiraa leeyahay.
Goniyow, saacadihii ugu dambeeyey waxaa jira dhaqdhaqaaq xoogan oo ka socday gebi ahaanba gobolka Awdal ballaaran ka socday. Gaar ahaan dhaqdhaqaaqaas waxaa sameynayay beelweynta Samaroon ayaa sameynayay, waxayna tilmaameen in gebi ahaanba aan lagu qaban doonin Xeer Ciise, iyaga oo sheekh iyo shariifba isu soo raacay intooda badan iyo dhalinyaraba, iyaga oo diidan in Xeer Ciise lagu qabto. Oo weliba maanta waxaan arkahayay qaybo soo bandhigaya buugga oo ku haya buugga waxaa qayb ka ah in deegaanka ama meesha lagu magacaabo Zaylac inay ayagu sheegteen iyo Lughaye iyo deegaanadaasi deegaanuhu tirinaya nin oday ah oo uu leeyahay markaasi buugga waxaa ku qoran inay dhulka ayagu sheeganayaan oo ay leeyihiin ayaa meesha ku qoran, oo saasa ma garanaysaa qorshahaasina meesha uu ku jiro ay dhalinyaro ka kaca. Marka maamulka Somaliland cadaadis wuxuu ka saaran yahay dhanka dalka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele ayaa saarahaya cadaadis xoogan. Marka cadaadiskaasi wuxuu tilmaamayaa oo inta badanba ma garanaysaa hadda wararkii ugu dambeeyay sheegayaan in Xeer Ciise 5ta bisha, maadaama 4 beri ay ka harsan tahay guud ahaanba, inaan haddii behi kuusama ogoli ama 3 beriba in lagu qabto oo maxaan ku dhaha maamulka Somaliland iyo dhalinyaro beelweynta Ciisa inay iska kaashadaan ammaanka. Arrintaas aad loo karkarinaya. Dhanka kale beeshana way diyaar garoobeen, dhalinyaro iyo maxaan ku dhahaye dhan walba way u diyaar garoobeen, inkastoo beesha Ciise ay leeyihiin haddii xabad dhankanaga naloogu soo rido waxa weeyaan bahashaas faraha ka bixi oo dagaal baa meeshaasi ka qarxay. Inkastoo ay leeyihiin, haddana waxa weeyaan meeshaasi cabsi weyn ayaa laga muujinayaa. Dalka Jabuuti dhanka xadka ciidamuu keenay ka agdhow haddii behi kuusan ogol yahay Zaylac iyo Lughaye iyo deegaanadaasi. Dhankan kalena maxaan ku dhahay maamulka Somaliland iyaguna ciidamo ayay ku sidaadguraynayaan. Beelweynta Samaroona wixii qori qaadi kara in badan oo kamida qori ayay qaaday baa laleeyahay, waa sida hadda wararkana loogu sheegay. Guud ahaana waxaa ka jira magaalada Hargeysa in kulamo goonigooni ay ka socdaan oo maamulka Somaliland kulamo ay la sameynayaan madax dhaqameedka, odayaasha, ugaasyada iyo weliba cid kasta oo talada maxaan ku dhahay beelweynta Samaroon wax ku leh ayaa ma garanaysaa sidoo kale ay ka socotaa meeshaasi. Marka inta badan waxaa lagu qancinayaa in Xeer Ciise uusan wax dhiba lahayn oo hawshu meesha ka socoto loo daayo ayay inta badan lagu qancinayaa beelweyntani. Ayagana waa ay kasoo horjeedaan, waxay leeyihin gur iyo garba laguma qaban karo meeshan, haddii Xeer Ciise loogu qabto gebi ahaanba way u xalaaloobaysaa. Marka waxaad moodaa qori qori ku taagan inay meesha ka socoto. 5ta bisha ayayna beelweynta Ciise leeyihiin. Inta badan xoolihii waaba la geeyey oo halkaasi geelii iyo adhigii iyo wax kastoo meesha lagu isticmaali lahaa waa la geeyey magaalada Zaylacna, Gooniyo, si weyn baa looga diyaar garoobay, waxayna labaduba isu qaameen sidii, ma garanaysaa, ay haddii beega qolana ay u dhigan lahaayeen, qolada kalena ay difaac uga geli lahaayeen, gebi ahaana gaashaanka loogu daruuri lahaa suusan meesha uga dhicin. Marka xaaladda ish ayaynu ku hayn doonaa, laakiin xaaladaha meesha ayay marahayaan, waana ogaan doonaa meesha wax ku dambeeyaan.
Furgodow, waxaa laleeyahay beesha Samaroon xabsida lagu guray, waxaana ku gurtay beesha Isaaq Boorame. Xabsiyada way circirayaan, wixii weriyaal ahaa, wixii haween ahaa, wixii nabadoon, wixii dhaqaaqyo waday oo dhanba xabsiga lagu guray. Soo marka uma muuqato beesha dhexe Isaaq inay si toos u taageerayso beesha Ciise iyo xeer Ciisena in la qabto ay diyaar u yihiin, laakiin Samaroon ay diidanayeen. Samaroon hadda xabsiga haddii lagu guro ay iska joogi doonaan, xeer Ciisena faraha ay kala bixi doonaan.
Wallahi aniga waxay la muuqataa in xal waaradee meesha laga gaadha mooyaane, uma muuqato in balweyntan, maxaan ku dhahaa, Samaroon ay si bilaash ay ku dayn doonto, oo dee xadhig iyo haddii xadhiga dee dad kooban baa la xidhi karaa, oo hadda wariyaal iyo dad kooban oo ugu fircoonaan baa xabsiga loo taxaabay, laakiin guud ahaan dee bulshada deegaankaa degan lama wada xabsiga lama wada dhigi karo. Marka Soomaaliduna sideedaba way iska hubaysan tahay oo hub uma yara. Marka aad iyo aad waxay ugu dhowdahay halkaas inuu dagaal ka dhaco, inkastoo ciidamo fara badan ay ka sokeeyaan oo ciidamo aad u fara badan ee qeybaha soke la geeyey, haddana waxa weeyaan xaaladdu mar walbaba waxa weeyaan way taagan tahay. Waxayna u muuqataa halkaasi in laisku fara saari doono, inkastoo laleeyahay ammaankii baa la adkeeyey, haddana waxa weeyaan bal isha ayaynu ku hayn doonaa. Dad badanna xabsiga loo taxaabay, odayaal fara badan, odayaasha dee iyo dadka cuqaasha waxay ku hadlaan bay garan laayihiin. Hadda kahor iyaga laftigooda qayb bay ka ahaayeen. Qaar dambe oo maamulka Somaliland ay ku qanciyeen in xeer Ciise meesha lagu dhigtana, qaab ay uga dhaadhiciyaan dhalinyaradii iyo bulshooyinka ay u dhahaan heerku meesha ha ku dhigteen, maxaan ku dhahay, Zaylac ha ku dhigteen xeer Ciise, qaab ay u dhahaanna way garan laayihiin. Marka waxa weeyaan xaaladdu aad iyo aad bay u culus tahay, waxayna u muuqataa inuu gebi ahaanba halkaasi kolley waxba falcelin baa ka imaan doonta, laakiin inagu indhaha ku hayn doonaa.
Okay, dalka Suudaan dagaala weli ka socdo. Nimankii dacmo sariic ahaa kabaha lala dulmaray, dhulkoodii wuu soo yaraaday, dhulka ay haystaan aad u soo yaraaday. Marka see kula tahay Imaaraadka Carabta saldhigyadii ay ka samaysteen gudaha dalka Itoobiyana, ciidamada ay ku tababarayeen ilaa hadda way soo gaari la'yihiin dalka Suudaan, halkaasay tababar uga socdaa. Arrintii Boosaaso iyo ciidamada laga soo daabulaya waa fashilantay. Calooshaqaystayaasha sidii hore ma ahin, gantaale iyo duqeyna lagala daalay, oo waxaa la arkayay niman cadaan ah oo faraxsan gantaalena ku dhacayaan ayaa warbaahinta lasoo geliyay. Marka soo lama dhihi karo Imaaraadka Carabta dantii uu ka lahaa Suudaan wuu fushan waayey, wuuna ku fashilmay?
Wallahi waxaa jirtay, Gooniyo, hadda ka hore waan sheegnay in wadamada Masar iyo wadanka Turkiga labaduba ay dhaheen Imaaraadka Carabta haddii aan laga qabanin gebi ahaanba, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, wadamada muslimka ah haddaan laga qabanin meel fog baa laga raadinay. Marka Imaaraadka Carabta waxay noqdeen far dheeraatay bay noqdeen, Gooniyow, waana arrinta ugu muhiimsan ee uu Turkiga maanta la daba taagan yahay. Diyaarad walba oo qaada ama ciidan qaada ama logistic qaada oo ka degta dalka Suudaan oo nimankan u socota, guud ahaanba waxa weeyaan weerar area dhulaa lagu qaadi, halkaas baana lagu baabi'inaya. Marka nimankii wax gurmadaho ama murtasaqa ha noqota ama logistic ha noqoto ama Libya ha uga timaado ama meel kale ha uga timaadee oo gebi ahaanba soo gaarhaya ma jirto. Arrintaasaa sababta in guud ahaanba, maxaan ku dhahay, laga sifeeyo inta badanba, maxaan ku dhahay, dee 80% ba hadda laga sifeeyey dalka Suudaan. Meelo yar yar oo Darfur ayay kaga hadheen, waxaana laleeyahay wadamada, maxaan ku dhahaa, Chad iyo wadamadan kale Afrikaanka xad kala leh laftigoodu waa loo digay inay xadkooda ka xidhaan oo aysan nimankaas soo gelin. Qaar badan oo kamid a shalay iyo maanta way soo dhiibeen, oo dowladda uu hogaaminayo Cabdilfataax Alburhaan ee fadhigeedu yahay, maxaan ku dhahaa, boorta Suudaan ayay isu soo dhiibeen. Marka waxa weeyaan xaaladdu way ku adag tahay, waxaana la tilmaamayaa in dhulkii ugu ballaadhnaa laga qabsaday. Sidoo kale nimankan waxaa awood siiyey, maxaan ku dhahaa, oo taatikada iyo dhan walbaba ka siinay, ma Turkiba, ma Masaariba, ma Eritreanba, ma TPLF ba, waxaasoo dhan kama marna, maxaan ku dhahaa, qorshayaasha loo dejinayo la rabo in meesha looga saaro Dacmu Sariic. Waxaa kaloo ayadana jirta saldhig military oo galbeedka dalkaas Ethiopia laga sameeyey oo nimankan loogu talagalay, oo ilaa 10,000 oo ciidana lagu tababaray. Meel la mariyaa lalayahay, diyaaradii la saaray ee saa looga dejiyayba markiiba duqeymo ayaa ku hoobanaya. Marka xaaladda nimankii Dacmu Sariic ahayd waxay u muuqdaan, Gooniyo, inay gebi ahaanba soo afjarmi doonaan. Xaalkooduna waa xaal dalka shacabka Suudaan ay aad ugu faraxsan yihiin. Nimankii murtasaqada ahaa iyo Imaaraadkuna waxa weeyaan tallaabo way gedin laayeen. Marka bal xaaladdu meesha ku dambaysa aad iyo aad baanu u fiirin doonaa hadduu Rabbi.
Waa mahadsantahay Fargudo, waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladda dalka Suudaan iyo xeer Ciise meesha oo maro. Halkan ayaa ku daawan doontaan barnaamij Sheergarey meel fog gaarsiiya.